Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada channelka iyo weliba pageka Facebooka rasmiga aanu ku leenahay. Qodobada wararka caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Baraawe oo maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare. Rooble oo 35,000 oo arday maanta u daahfuray imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare. Faahfaahin mas'uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo la dilay. Madaxda Bangiga Adduunka oo ballanqaad hor leh u sameeyay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in dagaalkii Baxdo Al-Shabaab looga dilay ajaanib. Shirkadaha diyaaradaha oo laba sabab dartood u joojiyay duulimaadyadii gudaha dalka. Hay'adda duulista hawada oo ka hadashay diyaarado la sheegay in la joojiyay. Madaxtooyada Soomaaliya oo shir jaraa'id qabatay muddo dheer kadib. Sidoo kale wararka dibadda waxaad maqli doontaan basaas Ruush ah oo isku dayay in uu si qarsoodi ah uga shaqeeyo maxkamadda ICC. Waa habeenimo Axad ay soo galayso, Sabtina ay ka baxayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sanada 2022. Aan ku bilowno. Gudoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee magaalada Baraawe. Gudoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo si rasmi ah uga bilaabmay gobolada dalka. Imtixaankan oo ay u fariisteen arday tiradoodu gaaraysa 58 arday ayuu gudoomiyaha ka daahfuray Baraawe. Waxaana uu ardayda imtixaanka galaysa, bahda waxbarashada iyo cid kasta oo imtixaanka gacanta ku haysaba kula dardaarmay inay u hoggaansamaan shuruucda imtixaanka oo waqti badan la geliyay. Degmada Baraawe ayaa si gaar ah ula dardaarmay ardayda imtixaanka shahaadiga u fariisanaysa guud ahaanba dalka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaan degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ku daafurnay imtixaankii heerkiisa koowaad ee dugsiyada sare ee maanta ka dhacaya waddanka oo dhan. Waxaan ardayda u rajaynaynaa maanta u fadhiisatay imtixaanka natiijo wanaagsan iyo guul ayaan u rajaynaynaa. Waalidiintii ku soo dadaashay ardaydaasne ayagana sidoo kale waxaan u rajaynaynaa inay ardaydooda heli doonaan natiijooyin ay ku farxaan. Wasaaradaha kale ah wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed, ayagana waxaan leenahay doorka a ka qaadateen waxbarashada in heerkan heer degmo iyo meel kasta ay gaarto oo waddan ka mid ah, waxaan idin leenahay shaqo wacan iyo guul wacan ayaan u rajaynaynaa ardayda dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ayaa guud ahaan la daahfuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shir jaraa'id qabatay muddo dheer kadib. Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay shir jaraa'id qabatay, kaas oo looga hadlay arrimaha ka taagan dalka sida abaaraha iyo amniga. Afhayeenka dowladda Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in muddo dheer kadib saxaafadda loo oggolaaday in madaxtooyada ay su'aalo ku weydiiso, islamarkaana qorshahoodu uu yahay in dadweynaha iyo saxaafadda ay haqabtiri doonaan xogta dowladda uu ku tilmaamay hanti qaran. Wuxuu sheegay in madaxtooyada ay si joogto ah u qaban doonto shir jaraa'id oo looga hadlayo xaaladda dalka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan mas'uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo la dilay. Kooxo ku hubeysan bastoolado ayaa saaka xaafad ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dilay kormeerihii guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dad la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in rag dhalinyaro oo watay bastoolad ay toogasho ku dileen Cali Shanlow Cali oo ahaa kormeerihii guud ee wasaaradda waxbarashada xilli uu marayay xaafadda Xaawo Taako ee Afgooye, isagoo u dhintay rasaas lagu dhuftay. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida marxuum Cali Shanlow Cali oo saaka la dilay, waxaana la sheegay inuu isku diyaarinayay kormeer uu ku sameeyo imtixaanka shahaadiga dugsiga Sare oo maanta ka bilowday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda Waxbarashada oo qoraal kooban soo saartay ayaa tacsi ugu dirtay qoyska marxuumka Cali Shanlow Cali iyo bahda waxbarashada maamulka oo uu ka tirsanaa, waxaana marxuumka ay Alle uga baryeen in uu Ilaahay ugu bishaareeyo Jannatul Firdowsa. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa marar kala duwan oo horey sidan oo kale uga dhacay dilal qorsheysan oo geysteen rag dhalinyaro oo hubeysan, waxaana falalka inta badan ka dhaca degmadaasi sheegta dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Rooble oo 35,000 arday ayaa maanta u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Waxaa saaka magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, kaas oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha xilka kasii degaya ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo ay galayaan kumanaan arday oo sanadkan dhameystay waxbarashada dugsiga sare. Ra'iisul Wasaare Rooble oo la hadlayay warbaahinta ayaa u sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay inuu ardayda Soomaaliyeed u daahfuro imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, isagoona u rajeeyay guul ardayga galaysa imtixaanka ay qaadayso xukuumadda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa si gaar ah ula dardaarmay ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa guud ahaanba dalka.
Wasiirka, wasiir dowlaha, xildhibaanka, xafiiska wasaaradda waxbarashada, dhammaan ciidamada amniga, booliiska Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa caruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiina na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiidii kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeyay ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021 2022-ka sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah, guul ayaa idin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Abuukar Carab ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ay u fadhiisteen 35,000 oo arday oo dhameysatay waxbarashada dugsiga sare.
Mudan ra-iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada uga farxaan marka la soo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo.
Weli wararkeena ayaad maqlaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dhexmaray maleeshiyaad deegaanka ah oo is abaabulay iyo Al-Shabaab.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa bogaadiyay maamulka, shacabka iyo culimada degmada Baxdo, ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sida sida geesinimada leh oo ay iskaga difaaceen weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Baxdo. War-saxaafadeed uu soo saaray Madaxweyne Qoorqoor ayuu ku sheegay in dagaalkii shalay lagu dilay 70 dagaalame oo ka mid ahaa Al-Shabaab, ayna saddex ka mid ah yihiin ajaanib, laguna qabsaday hub iyo saanad fara badan iyo gaari ay ku diyaarinayeen walxaha qarxa oo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo shacabka Baxdo. Galmudug waxa ay xaqiijinaysaa in weerarka kadib ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sida ay ka howlgaleen deegaanada hoostaga ee degmada Baxdo ay ku baacsadeen kooxdii weerarka soo qaaday, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu Eebe uga baryay in uu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, jannadii Firdowsana ka waraabiyo intii ku dhimatayna dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Khasaaro fara badan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii ka dhacay Baxdo, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay weerar markii hore soo qaaday laga dilay in ka badan 30 dagaalame, halka maleeshiyaadka Baxdo laga dilay dad gaaraya 10 ruux iyo 20 dhaawac. Weli wararkeena ayaad maqlaysaan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in maanta lagu qabtay imtixaanaadka shahaadiga ah deegaanka Baxdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka lagu galay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud oo shalay uu ka dhacay dagaal khasaaro badan dhaliyay. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri ayaa sheegay in imtixaanka shahaadiga ay u fadhiisteen ardayda dugsiyada sare ee deegaanka Baxdo, islamarkaana halkaasi la geeyay imtixaanka. Wuxuu tilmaamay Cabdiraxmaan Jaabiri in ammaanka deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud uu yahay mid wanaagsan, laguna galayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka. Sidoo kale, wasiiru dowlaha ayaa sheegay in imtixaanka shahaadiga la gaarsiiyay dhammaan magaalooyinka afar dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo maanta ardayda galayaan imtixaanka oo sanadkan ay u fariisteen 35,000 oo arday. Dagaal khasaaro badan geystay ayaa shalay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud kaasi oo ku dhex maray maleeshiyaad hubeysan oo deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalka Shabaab looga dilay in ka badan 30 xubnood, halka dhanka maleeshiyaadka deegaanka la dilay tobaneeyo. Xaaladda ayaa maanta degan halkaasi. Shirkadda diyaaradaha ayaa laba sabab dartood u joojisay duulimaadyadii gudaha dalka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay dhammaan madaxda shirkadaha diyaaradaha ee gobollada dalka aada, kaasi oo looga hadlay caqabado ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ururka diyaaradaha AOQ ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo maalinta beri oo Axad ah ay joojinayaan dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee gobollada dalka, iyagoona ka hadlay sababo jira. Guddiga ayaa sheegay in kalsooni darro amni ay ka jirto garoomada diyaaradaha gudaha dalka, waxaana hay'adda duulista rayidka ku eedeeyeen in aysan u muuqan mid u heelan badqabka diyaaradaha iyo rakaabka saaran intaba. Qoraal ay soo saareen guddiga ayaa lagu caddeeyay inay joojiyaan dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee gobollada dalka ilaa iyo inta laga xalinayo caqabadaha ka taagan badqabka diyaaradaha iyo dadka rakaabka ee saaran diyaaradaha. Madaxda garoomada diyaaradaha gudaha dalka ayay guddiyadan la socodsiiyeen arrinta jirta, waxaana qoraalka sidoo kale Lagu ogeysiiyay Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka iyo Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Weli wararka ayaad maqleysaan. Dhanka kale, Hay'adda Duulista Hawada ayaa ka hadashay diyaarado la sheegay in la joojinayo. Hay'adda Duulista Hawada ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan wax halis ah ku ah badqabka duulimaadyada dalka kadib markii la faafiyay hadallo la sheegayo in laga bilaabo maalinta beri ah la joojinayo duulimaadyada. Hay'adda waxa ay sheegtay inaysan wax war ah ka hayn warqad lagu baahiyay baraha bulshada oo sheegaysay in la joojinayo dhammaan duulimaadyada dalka. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo HDRS mas'uul ka tahay badqabka dhammaan duulimaadyada iyo garoomada dalka, iyadoo ka duuleysa qaanuunada caalamiga ah ee loo soo gaabiyo ICAO iyo kuwa dalkaba, ayaa lagu yiri qoraal hay'adda ay soo dhigtay barta Facebook-ga. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalka barta rasmiga ah ee Facebook-geena waa nageynta. Warka waxaa soo saara halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Qadarino. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.